Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, halkani waa Somali Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin soo gudbiyo anigoo ah Cumar Serbiya. Qodobada warka aad ku arki doontaanna waxaa ka mid a wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo safar shaqo ku gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Agaasimaha la dagaalanka burcadbadeeda Puntland isaguna wuxuu Xukuumadda Soomaaliya ku eedeynayaa inay ka gaabisay sii deynta 32 dhalinyaro Soomaali ah oo ku xidhan dalka Iiraan. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasina waxaa gaadhay wasiir ku-xigeenka ganacsiga wafdi uu hogaaminayo. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka tirsan qodobada warkaan idiin hayno, haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Good. And 20 feet. 3.5 down.
Somcable is connecting to the international submarine cable platform in Berbera. We at Somcable are busy building over thousands of kilometers of underground fiber optic cable, connecting all cities and remote villages. It is Somcable's mission to build a world-class data infrastructure in Somaliland, connecting us to the world in a way we once couldn't dream of, bringing lower broadband prices and opportunities in business, healthcare, video conferencing, and access to the latest knowledge around the world. Experience with Somcable, the beginning of new long-term prosperity.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qudha. Haddaba Habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, in adeer ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal, geela cabayow wuxuu doonaya in yar ku cabo saad ma garanaysaa? Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, in adeer iminkan kusoo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Wel Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Dugsiga Yamayska oo ka tirsan goobaha waxbarashada ku yaala magaalada Gaalkacyo waxaa gacan ku-hayntiisa la wareegtay dowladda Puntland, siduu warkaasi ku soo diray Cabdinaasir Maxamed Cali oo Gaalkacyo jooga.
Dugsiga hoose dhexe ee sare ee Yamayska kuna yaala magaalada Gaalkacyo ayaa lagu wareejiyey guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo. Kadibna waxay guddiga furayaasha iskuulka ku wareejiyeen wasaaradda waxbarashada Puntland munaasabad ballaaran oo lagu qabtay iskuulka gudihiisa. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa guddiga qaabeynta magaalada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug, kan degmada, guddoonka waxbarashada Gaalkacyo, waalidiin iyo ardayda dhigatay iskuulka Yamayska iyo mas-uuliyiin kale. Ahmiyadda munaasabadda ayaa lagu sheegay inay tahay sidii loo caddayn lahaa maamulka iskuulka iyo dhismihiisa in gacanta loo geliyey dowladda Puntland ayna maamuli doonto, balse sidii hore iskuulka u shaqayn doono. Dhismaha iskuulka ayaa ka mid ah dhismayaasha dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Maamulaha guud ee iskuulka Yamayska, Brofesor Axmed Cali Axmed, oo furayaasha ku wareejiyey guddiga qaabeynta magaalada Gaalkacyo, ayaa ugu horreyn ku soo dhoweeyey maamulka iyo mas-uuliyiinta soo booqday iskuulka.
Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga sharafta leh oo halkan nala joogo oo hogaaminayo wasiirka howlaha guud ee Puntland, Cabdirashiid, mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur iyo guddoonka waxbarashada degmada Gaalkacyo oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in iskuulka Yamayska dowladda lagu wareejiyo.
Nidaamka iskuulka waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in maamulkii sare ee iskuulka iyo maamulkii sare ee guddigii loo xilsaaray arrimahan bannaynta iyo madaxweynuhu ka soo wada hadlay, waalidiintii iyo ardaydiiba aynu diyaar ku nahay. Wixii aan ka sheegaynay idaacadahana ay muuqdaan nishaadkoodii oo Axmedna ka soo sheekeeyey, indheheennana aynu ku aragno. Iskuul buu hore u ahaa, haddana waa iskuul. Waxaan qirayaa iskuulka ugu tayo wanaagsan iskuullada inuu yahay, idaacaddana waan ka sheegay, saasaan aaminsanahay. Wixii hadda nala ka hor aqriyeyna waad arkayseen. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan. Wakhtigu waa gaaban yahay. Dowladdu waxba ma dhaafayso, meel kasta oo iyadu ay leedahay sidaanay u raadinaysaa. Meeshaan meel kaga habboon waxbarasho ma garanaysaan oo gobolka ku taalla. Haddana waxbarashadii lafteeda lagu asalkiisana iskuul buu ahaa, lamana billiqaysana, dowladdaa bixisay, waa laga daba tegay. Haddana taas inaan meelna la dhaafayn, cidna meel loo cid ka mudan in la ilaawo oo layska laga saaro, cid ka mudani ma jirin. Guddiguna guddi cadaalad oo ah, aad baan uga mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga qaabeynta gobolka Mudug ahna wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo furayaasha iskuulka ka guddoomay maamulka iskuulka Brofesor Axmed Cali Axmed ayaa ku tilmaamay mid lagu faano in shacabka reer Gaalkacyo ay u hoggaansameen amarka dowladda oo ah in laga baxo guryaha dowladda lana burburiyo guryaha sida sharci darrada ah loo dhistay wixii ka dambeeyay dowladdii dhexe.
Waxaa u hoggaansamay dad aad u tiro badan oo muwaadiniin ah oo reer Gaalkacyo ah oo ku soo wareejiyey guddigii howlfulinta furayaashii iyo mafaatiixdii hantidii dowladda ay gacanta ku hayeen. Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo, Allahana ka cafiyo intii ummadda wax ka dhexeeyay ah ay gaar ugu tasarrufeen. Waxaa ka mid ah iskuulka Yamayska oo aan galabta joogno, macallimiinta iyo maamuluhu Sida diiran oo karaamada badan oo horeyna ay ugu soo dhoweeyeen hawshaas, galabtana mafaatiixdii iskuulka idinka hortiinna ay ku wareejiyeen.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa waxay safar shaqo ku gaadheen magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Siday faahfaahinta warkaasi Boorame kaga soo dirayso Sucaad Jaamac Qalinle.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan iyo xubno wasiiro ay horkacayso ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna xadhigga ka jareen dhismaha laybareeri cusub oo loogu talagalay buugaagta akhriska ee Jaamacadda Camuud, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Sidoo kalena wasiiradda ayaa waxay dhagax dhigtay xarun ay yeelanayso wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. Geesta kalena waxa ay guddoonsiisay agab ciyaareed kooxaha isboortiga ee gobolka Awdal. Intaasi kadib ayaa waxaa hoolka weyn ee loogu talagalay akhriska buugaagta ee Jaamacadda Camuud lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay. Waxaa halkaasina ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Salebaan Axmed Guuleed uga mahad celiyey wasiiradda maaliyadda ee Somaliland xilligii ahayd wasiirka waxbarashada ay dhaqaalaha ku bixisay dhismahaasi.
Ilaahay kabacdina waxaan aad iyo aad u mahadcelinaynaa wasiirka maaliyadda ahaan jirayna wasiiradda wasiirkii waxbarashada ahaan jiray runtii, oo iyadoo Camuudi ay baahan tahay ugu deeqday librariga, dhismaha librariga. Wuu jiraa dhismahan inagu xiga waa librarigii hore, walow ay bugaga yaalla yihiin kuwa dalka ugu badan ee meel yaalla oo ilaa 110,000 oo bug ay yaallaan, haddana uu ku yaraaday ardada fadhigeedii. Marka codsi baan wasiirka ula tegey, sara jooggay ku qaadatay, tiri anaa.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi hadallo dheer ka soo jeediyey barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaxa.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waa safarkii koowaad ee wasaaradda maaliyaddu sidan oo kale ay u soo xamaan qaadato. Wasiirka waxaan iyadana ugu mahadnaqayaa gacanta weyn ee ay ka geysatay iyo wasaaraddeedaba gurigii martida oo la mida guriga Burco iyo ka ka dhisan gobollada kale in laga dhiso magaalada, aadna ay runtii noogala qayb qaadatay oo bilowgiisii iyo dhaqaalihiisiiba la bixiyey, gacantana runtii lagu hayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, wasiirka waxbarashada ee Somaliland Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Cumar Yare, waxayna ka sheekeeyeen ahmiyadda ugu fadhiyo dhismaha laabareerigan cusub ee laga hirgeliyey Jaamacadda Camuud, waxayna uga mahad celiyeen cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha aqalkaasi.
Maantii waxaan aad uga mahad celinaynaa brofeseerka. Brofeseer, waxaan leenahay sidaa ay Somaliland muraayadda daawanaysa u tahay inay qaybta aqoonta waxqabadkii kale ee degmaduna u baahan yahay in la iska arko, taana inaad wax nagala qabataa ayaan doonaynaa, mudane guddoomiye.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta halkan la furo library-gan ay dhistay wasiirkii hore ee waxbarashada, oo runtii aan maanta haddaan wasaaradda waxbarashadana ay kala wareegin.
In badan baan anigu dibadda joogay, laakiin dibadda intaan joogay wixii laga qabtay iyo dadaalkay u gashay in waxbarashada dalka wax laga qabto qayb weyn ayay ku leedahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeertay wasiiradda maaliyadda ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Meel kasta oo horumar ka socdo horumar la gaarsiiyo. Waxaan ballan qaadaynaa Jaamacadda Camuud, maadaama ay hormuud tahay, inaanu annaguna wixii itaalkeega ah, madaxweynuhuna nagula ballamay in meeshii wax qabsanaysaa aad wax loola qabto in ka badan oo waxbarashadu ay ku jirto. Waxbarashadu waxa weeyaan waa meesha waddan ka dhismi karo. Marka waxbarashadu qiimo weyn bay ugu fadhidaa Somaliland. Haddii dhalinyarada wax la baro, haddii dadku ay maskaxdoodu wax barato, ay furmaan, meel kasta ay ka shaqaysan karaan.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID waxa uu soo jeediyey in haamaha shidaalka ee muranku ka taagan yahay wareejintooda lagu wareejin karo shirkado gaar loo leeyahay, haddii buu yidhi dakhliga la sheegay inuu ka soo xaroon karo haamahaasi ay ka sii badin karaan marka la wareejiyo.
Warkaasi waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey Maxamed Faarax Coomaade.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay tallaabada ay xukuumaddu ugu xusul duuban tahay xilwareejinta kaynka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaanu soo dhoweeyey in haamaha shidaalka la wareejiyo haddii cidda lagu wareejinaya soo saarayso dakhli ka badan midka maanta ka soo baxa.
Siyaasadaha dowladaha waxaa ka mid ah inay dowladda jecel yihiin inay wixii public service-ka ahaa iyo wixii ay dowladdu gacanta ku haysa ay ku wareejiso shacbiga, private ka dhigto. Arrimahan haamuhuna imika inaguma horeynin. Madaxweyne Cigaal, ilaah u naxariiste, waa kii berigii Total u dhiibay. Riyaalna wuxuu u dhiibay berigii dambe, qolo dambe u dhiibay. Marka horta horaa saa loogu bixin jiray. Qolada hadday damacday inay bixiso haddana, waxa weeye laba arrimood baa muhiim ah. Mid waxa weye muhiim waxa weeye dakhliga inuu ka heli jirnay, dalku ka heli jiray ma ka badinayaan. Ta kale waxa weeye wixii ma loo bixiyey si xaqa oo transparency ah. Marka hadda waxay ugu maqaalaa in bishii $1,700,000 aynu ka heli jirnay. Waa ilaa 25, 24 milyan oo dollar sanadkii. Haddayna leeyihiin intaa in ka badan baa markaan privatization ku sameyno aan ka helinaa, dee waa wax inoo kordhayoo way fiican tahay. Haddii aanay taasi jirin, waxay u ekaanaysaa in dad lagu naasnuujinayo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale ka hadlay warqadda uu madaxweyne Siilaanyo ku diidan yahay go'aankii wakiiladu ku diideen wareejinta haamaha kaydka Berbera. Waxaan u sheegay inuu warqadaasi si weyn ugu jaahwareeray, islamarkaana uu fahankeedu ku adkaaday, maadaama aanay hore u dhicin in madaxweyne celiyo qaraar gole hore u gaadhay.
Baarlamaanku wuxuu ka gaadhay waxa weeye waa resolution. Resolutionada Somaliland ee laga soo gaadhay oo baarlamaanku sameeyey in badan baan lagu dhaqmin. Waxaa ka mid ah markii horeysay guurta loo kordhiyey oo Riyaal u kordhiyey, waxaa la yidhi waa maaha, waa kheyr sharci oo constitution kuma jirta, laga daay. Waxaa ka mid ah guddidii doorashooyinka loo sameeyey asxaabtii ururada oo waqti ka dhammaaday. Baarlamaanku wuxuu yidhi loo kordhiyey, waxa la yidhi loo kordhin maayo, waqtigooda waa dhammaaday. Labada way shaqeeyaan. Marka dowladda laba mid waa weeye, dowladdu amba resolutionka inay ixtiraamtay ahayd, amba ay dee si kuwii horeba yeeli jireen ay iska dhaafto, waxooda iska wadata. Laakiin anigu resolution lagu soo celiyey baarlamaan horta waa ii kow. Waxa wax lagu soo celiyey waxa weeye waa xeerka, mashruuc xeer haddii gaari waayo two third inta lagu sameeya ayuu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu ku soo celiyo. Marka anigu ma arko ku celistani siday distory u tahay, xaq ma garanayo, waana wax igu ugub. Marka anigu waa confuse garoobo, anuu marka hore dhaliilayay dowladnimada inaynu aqoonin oo reer Somaliland ay dowladnimadii aanay aqoonin, protocolkeeda aqoonin, nidaamkeeda aqoonin, wuxuu qoosh yahay. Haddana tan baa anigii imika iga yaabsiisay resolutionkan iyo waxa la isku celcelinayo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Xukuumadda Soomaaliya, siduu ku soo warramayo Bashaar Maxamed oo Baydhabo jooga.
Wafdigan isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Khayrow, ayaa garoonka dayuuradaha caalamiga ee Shaatigaduud International Airport waxaa ku soo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Cabdiraxmaan Aadan Sate, guddoomiyaasha gobolka kan degmada Baydhabo iyo sidoo kale ururada bulshada, iyadoona soo dhoweyn kadib wafdiga loo gelbiyey dhanka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. Xildhibaan Aweys Aadan Cabdi oo ka mid ahaa wafdiga ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona sheegay ujeeddada ay Baydhabo u soo gaareen inay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhammaystirka dhismaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Horeyta mahad Ilaahay iska leh. Sida guddoomiyaha degmada siin sheegay, wafdigaana may ka koobanayihiin wasiiro oo dowladda dhexe ama federaalka ku socdan iyo xildhibaano oo dowladda dhexe ku socdan ayaa ku koobanahay. May hogaamiyeyihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, mudane Maxamed Kerow. May kale ku mid ahaayyihiin xildhibaan Aweys Cabdullaahi Ibraahim.
May kale ku mid ahay siyaasi oo weyn oo wadankana caanka ah, Cabdilcasiis Laftagareen. Xubnahaasay kooyowsha intuyo kooyan may hayahin, maadaama Baydhabo yeeta deegaanada kumid ee constituency amba meelo arday deegaan codbixiyaasha deegaan kumid ay yeeta, may go'aansadeen inayo dadkii codbixiyaalka ahaa amba meeliyo ha ku jeedan kooyaan.
Maalmaha nagu soo aadan ayaa la filayaa wafdigani ka kooban xildhibaanada iyo wasiirada inay kulamo la qaataan waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Bishaar Xasan Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Baydhabo.
Magaalada Garowana agaasimaha la dagaalanka burcadbadeeda Puntland waxa uu Xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay sii deynta 32 Soomaali ah oo ku xidhan dalka Iiraan, sida uu ku soo warramayo Siciid Axmed Soona.
Agaasimaha guud ee la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Dirir Ducaysane, ayaa warbaahinta uga warramay shir uu la qaatay Andrew Reid oo hay'adda FAO u qaabilsan kalluumaysiga Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay xafiiskiisa magaalada Garowe ayaa agaasima Ducaysane waxa uu kusoo hadal qaaday dowlado ka macaashay kalluumaysiga sharci darrada ah ee ay ka wadaan Soomaaliya, isagoo si gaar ah farta uga fiiqay dowladda Talyaaniga oo uu sheegay inay 2 sano gudahood ka faa'iiday 60 milyan oo dollarka Maraykanka.
Haddii burcadbadeed yaraatay, waxaan sugaynay in kalluumaysiga sharci darrada wax laga qabto, hase yeeshee wax lagama qaban. Qayladhaan fara badanna waa sameynay, sida aan mar badan idaacadaha ka sheegay oo caalami ah. Hase yeeshee waxaa moodaa in laga dhaga adeegay oo aan loo soo jeedin. Taa macnaheeda waxaan u qaadanay in ciidamada badda ku jira ay ilaashanayaan maraakiibtooda sida sharci darrada u kalluumaysanaysa ay badbaadinayaan. Runtiina waa u egtay. Haddaan mitaal idin siiyo, xeebaheenna hadda Puntland, Xaafun meel ku aadan waxaa jooga maraakiib lix, afar ilaa lix ah. Maraakiibtaasi waa Korean, hase yeeshee waxay ku soconayaan ama ku gooshayaan calanka Soomaalida. Laysinka la siiyey ma saxba ma beenba, taas waxa weeye dabagalkeeda hay'adaha iskale baa leh. Kalluunka laga qaado halkaa waxaa la geeyaa Salaala. Salaala lagu kala soocaa, dabeedna waxaa loo shibgarayaa ama dibadda. Sanad 2 sano hadda lasoo dhaafay, labadii sano hadda lasoo dhaafay, 6000 oo tan ayay sameeyeen qaateen. 60,000 haddii si kale aan u sheego waa 6 milyan oo kilogram. Kiiladiina waxaa la siisanayaa $10 per kilo. Waa kan fiican oo loo qaadayo. Dowladda intaa samaysay waa ma aha dowladoo dhan iskuma jiraan, waa dowladda Talyaaniga. Yani waxa weeye labadii sano waxay samaysay 60 milyan oo dollar.
Ducaysane ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed ay garwadeen u yihiin maraakiibta xaalufiya xeebaha Soomaaliya.
Ayaan darro waxa ah waxa saaran oo ilaalinaya waxa weeye waa Soomaali. Sidoo kale kalluumaysiga sharci darrada oo ay sameeyaan Iiraaniyiintu ama Yemantu waxaa ilaaliya oo waardiyaal u ah oo fuushan iyaguna waa Soomaali. Waxa soo qoraya ama soo recruit garaynaya oo soo saarayana waa Soomaali. Hadda waxa la dhacayaana waa resourcegeeni. Arrintaa iyada ah waxay u baahan tahay in dowladdu tallaabo ka qaado, iyadoo la isku duuban yahay shacab iyo maamulba.
Agaasimaha ayaa soo hadal qaaday 32 dhalinyaro Soomaali ah oo falaal burcadbadeednimo ugu xiran dalka Iiraan, kuwaasoo uu sheegay soo wareejintooda inay ka cagajiidayaan mas'uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan.
Iiraan waxaa ku xiran 32 dhalinyaro ah. Bishii March 2014kiiba waxay soo qortay dowladda Iiraan inay sii deynayso dhalinyaradaas haddii ay hesho wax kala wareega. Ilaa hadda waxa ay ka socon laadahay, waan ku celcelinaya, ilaa hadda waxa ay ka socon laadahay oo meel u gaari laadahay waa dowladda federaalka, weliba wasaaradda arrimaha dibadda wey. Waxaan hor fariistay anigu Cabdirasaaq ahaan oo kala hadlay arrintaas wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Beyle la dhahayo. Beyle waxaad inaba ha yaraatee wax garowsiya arrintaa igama siin, igamana qaadin. Laba goor baan tegay safaaradda Iiraan si aan wiilashaas arrintooda u galo. Waxayna yidhaahdeen haddaan wasaaradda arrimaha dibadda aan laga haysan maaragtay wax qoraal ah, arrintaas socon mayso. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaaraha, Ayaan kala hadlay arrintaas, waa socon lahay.
Siciid Axmed Soona, TV-ga Somali Channel, Garowe.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.